Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka xil.
Wax fiican ma aadna samayn. Nasri Warsame waa ka codayse, gabar Hindi ah u codayse.
War waa idin salaamay. War saaxiibkeen Nasri Warsame wuu dadaalay, caawaa laga guulaystay siduu ololihiisii koowaad ama ninkii ugu weynaya ayaantan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaali, waxaan idin rajeynaya dadka caafimaad qaba maalinta jirtaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn soo dhawaad uploadkiina, soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, Soomaalidii maanta caalamka meel bay joogaan ceeb weyn ayaa usoo hoyatay. Saa ogeedeen, wiilkan waa aragteen amalena marar badan social media haysta oo u tartamayay xildhibaan ka mid ah xaafadaha dalka Mareykanka sida Minnesota. Wiilkan waxaa la tartamaysay haweeney Hindi ah mase Iiraan ayaa lagu sheegay, adi wadankeer ta noqotay, waxaa la tartamaysay haweeney oo ajnabi ah. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa ka codeeyeen Soomaali, ayagoo arrinta ka dhigay qabiil, waxayna ku eedeyn jireen in Farmaajo uu aflagaadeyi jiray xilligii Farmaajo uu joogo 2017-dii. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, saa ujeedaan, Ilhaan Cumar waxay wataa boor, waxayna boorkaasi kaambi ahaan ee u wadaa haweeneyda ajnabiga ah ee wiilkan la tartamaysa. Ugu dambeyn marka wiilkii waa laga guuleystay, waxa uu keenay 30% cododka, halka haweeneydana ay heshay 70%. Wiilkan waxaa jabiyene waa Soomaali oo qaab qabiil wiilkan ugu soo horjeeda. Soomaalida marka maanta waxay marayaan heer dhexdooda ajaanibtii mataqaana iska kala doortaan qabiil dartiis. Waxaa la dhahay ugu dambeyn Nasri Warsame waa laga guuleystay oo Soomaalidii waxay u codeeyeen haweeney ajnabi ah. 30% ayaa Nasri u codeysay, halka 70% Soomaalidii ee si hoos kasi ah ugu codeeyeen haweeney kale oo kursiga ku guuleysatay. Sidaas ayuuna Nasri Warsame ku waayay kursigii uu in muddo ah ku hogaamin lahaa ama ku hogaaminaya inuu ku guuleysto. Waa ka Soomaaliya jabis, waxay ku haystaan qabiil dartiis. Laba qabiila loo kala baxay. Waxaa la intuu qabiilkaasi guuleysan lahaa, waxaa ka xignaa naagtaas ajnabiga ah inay guuleysato. Wiilkan waxaa lagu haystaa marka Farmaajo caan jira alla xilligiisii, dadkii Farmaajo taageersanaa ayaa si xaasnimo ah waxay ugu codeeyeen haween ajnabi ah. Horta xifaalta meexudan ka galay inuu wiilkan Farmaajo caayan naftirkeyga kuma taageersano. Farmaajo waa qof islaam bilaadan ah, qof in lagu gafana qalad waayaba. Laakiin haddii xataa Farmaajo caan jiray, markii sheekada tagto ajnabi Soomaali, waxaa fiican inay sheekada ay ku ekaato Soomaali gudaheeda keliya. In ajnabi iskaaga heliniya balanta mehin ya si kastoo qofkaani qof kaloo Soomaali u caayay, amba adiga qabiilkaaga uusan ahayn oo qabiil adigna qabiil uu ku qaade, sheekada haddii mar ajnabi soo gasho oo haddana naag gaal waa leeyahay, naag gaal soo gasho, wiilkiina Soomaaliga ah wax idin dhaamala. Marka wiilkaani qaabka loola dhaqmay walaa waa ka xumahay, systemka iyo qaabka lagu sameeyay waa ka xumaa. Qoftaan ujeedaan waa Ilhaan Cumar, campaign ku jirtaa, iyadan qayb ka hala sheegay ama dadka kasoo horjeeda wiilkan oo dhahay cod ma helayo, ayada ayaa lagu sheegay. Marka waa kaasa Soomaalidii Minnesota waa Washington, haweeneyda ajnabiga waa guuleysatay, kursigaas qof Soomaaliya ku fadhi lahaa. Laakiin kuwii kale waxay ka doorbideen intuu qof Soomaali ku fadhi lahaa oo ayaga kasoo horjeedaan in ajnabi uu ku fadhiisto. Marka Soomaalida waa tageen, waa talaabsadeen. Qofka Soomaaliga markuu faanayo wuxuu ku leeyahay Soomaaliya hasan ku neef la aha, waxaas been waay. Kan ugu liidataad Soomaali haddaad tahay, waxaa tahay qofka adduunka ugu liito, ugu dulaysan, ugu doqonsan, ugu daciifsan. Qofka Soomaaliga waa iska noolima, waa dhintay. Bal waxay sameeyeen fiir maanta, wiilkii dhalinyarada ahaa ee waxa soo bartay ajnabi ayaa codka laga siiyey maanta. Waxay la daawatay marka hal iyo labo dadkii ka falceliyay arrintan. Adigana bal qaybta ku maatay, wiilka ma lagu saxan yahay in Farmaajo dartiis codka looga hiiliyo mase waa laga qalday?
Cunug yarkaaga Naasir ahaa, Naasir dhegeyso, dembi aniga igamaada gelin, anaa halkaa ku dhigay. Ma arkin cidduu waraystay, waa aniga uu soo wacoo yidhi ma ka dhigaa oo yidhi xisbiga Dimuqraadiga ka mamnuuc. Aniga wey. Waxaan ku yidhi kuu sheegaya maanta, waxaan ku yidhi baan kuu sheegaya, dembi aniga igamaada gelin. 5 sana halkaa soo fadhiy, waa kaa qoraalkaaga Muqdisho unukaay anay Farmaajo soo bax. Muqdisho Habar Gidir baata, Habar Gidir baata. Muqdisho 91-dii baa gashay, anaa ku dhashay Muqdisho. Muqdisho unukaale aad leedahay 91-dii baa gashay. Minnesota aniguna 91-dii baan galay. Markaan Muqdisho ka soo baxay baan Minnesota galay. Aniga Muqdishodeeda waa taa Minnesota wey. Unukaale iyo unukaale isa saar garta ma ka qaadanaa. Inaan ku dulmin baan kuu sheegayaa maanta. Kursiga anaa ku dhaafiyey, laakiin inaanan ku dulmin baan kuu sheegayaa maanta. Muqdisho unukaale Farmaajo soo markaad lahayd, Farmaajo ku dhashay Muqdisho, adoo Gurceel ku dhashay markaad lahayd Muqdisho annagaa soo bax, 91 baa Muqdisho gashay.
Anna 91 baa Minnesota galay. Inaan Minnesota aan ulukaale dhaho maxaa ii diidaya? Su-aashaas ay weydiiyey, ii sheeg waxaa ii diidaya. Labada ulukaale isku tuur, intaa wixii ka dambeeyana dantaada aan ku tilmaamo, dantaada aan ku tilmaamo. Laba xisbi meesha abraha waxaa ugu sheekeynaysa ah waa la tartami karaa si bareetabaya. Laba xisbi oo dalku leeyahay, Dimuqraadi iyo Republican wey. Dimuqraadiga anaa kaala baxay, kaa caydhsaday, anaa kaa caydhsaday. Ama masaajid aan joogo ama community aan hayste, anaa idinka caydhsaday. Rida wuxuu yidhi annagaa walaajka waddada u galnay, ku ridnay rasaasi waa weyn, haddana ku wadnaan walaacay. Anaa kaa caydhsaday dimuqraadigii, wallahi suma wallahi. Suma Republican haddaa gashin, waan ogahay Minnesota is waxba ka qaadeen oo nothing tahay oo Republican isla shaqeyn. Minnesota waa xisbiga cunsur. Xataa haddaa gashin Republican waa kaaga daba imaanaya, waan kaala baxayaa, waa kaala baxayaa, sababtoo ah gaaladu ninkay aaminsantaha aniga.
Wax fiican ma aadna samayn. Nasri Warsame waa ka codayseen, gabar Hindi ah u codaysay. Intiina badan Soomaalinimadii waa ka tagteen, macnaha Hindi, ajaanib. Runtaa laisku sheegaa moogta, birina codoodaa u baahantihiinoo Soomaalida kalea cod uga baahantihiin. Taas horta meelaa laydinkugu qoray. Hawiya horta sidiisaba meeluu ku qortay. Nasri Warsame waa ka codayseen, waa ka ololeyseen, waana diideen oo si cadaa u diideen intiina badan, ilaa wax yar maahane. Haddaa Nasri Warsame soo saari lahayseen oo u coday lahayseen, ilaa idinka codkiini bisaa meesha ka maqane, haddaa u coday lahayseen Nasri Warsame, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, idinkuna codod badanaa heli leedeen. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waa la isbartay, waa la isbartay. Hawiyow, idinkuna waa inaa isboor qaadaan, waa inaa isboor qaadaan. Haddana waxaad ku ilaaweysaan Nasri Warsame codayntii laga codeeyey, waxaa ku ilaaweysaan Naadiye Maxamed, gabadhaa waxa weeye Habargidirta oo reer Xaaji Saleebaanka oo bokorka. Wasaaraddu ma doonayn inay wax kala qaybiso, dadka kala qaybiso Maraykanka jooga, laakiinse idinkaa kala qaybinaya Soomaalinimada. Markaa idinku wax doonaysaan kaliya inaad soo qaadataan maahana, Soomaalinimada mar walba inaad wadaan la rabaa. Nasri Warsame ma guul daraysan, waa didaalay, waxa weeye kartidiisuu muujiyey. Insha Allahu tacaala guulaana u rajaynaynaa soo noqosho wacaa Nasri Warsamow. War haddii Soomaalinimo wax laisku siinaya, Nasri Warsame lagama codeeyeen. Gabadhaasi aqoonteeda iyo kartideeda ayay maayarkaa ku qaadatay, kursigaa maayarkaa ku qaadatay. Naadiyo kursigaa maayarkaa ay qaadatay, kartideeday ku qaadatay. Insha Allahu tacaala gabdho badan oo Naadiyo kalea oo Hawiyaa oo Habargidira oo waxa weeye tartama oo kuraastooda qaata oo ayagoo xijaabka ka tegin iyo wadan waxa weeye tartamana waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Fadhigaa laga kaco, waa noqon kartaan wax walbee wax noqda. Qaraabadeeda reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay, haddii gabadhii ugu horreysay maayar noqotay, da'yar ay uga kor noqotay, hadda madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdana Cabdiraxmaan Odowaayo noqonaya Ubukara. Waa inaa Cabdiraxmaan Odowaa nala dhistaan oo waxa weeye maanta waa diyaarsan yahay, waa u diyaarsan yahay, waa inaa nala rixdaan oo waxa weeye jawaabka furtaan. Naadiya iyadu waxay ku qaadatay kursigaas kartideeda iyo aqoonteeda, wax qarasha noogama baahnin. Laakiinse Cabdiraxmaan Odowaa madaxweyne intaa ka dhigayno, reer Xaaji Saleebaano waa inaad boorsooyinka noo furtaan iyo jawaabka. Daawada baladu aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana sii sheergaray.
Vote for Aisha Chughtai to be our city council woman in Ward 10. Everyone, it's Congresswoman Ilhan Omar. I am known for my excitement for elections. Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis.
Ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye? Maanta annagii dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo intii Ilaahay ogaay rafaad u soo maray, annagana laga dhaadhacsiiyo kuwanaanoo daran, say ku suurtageli kartaa? Aniga adaan kugu abtirsadaa, turjubaan miyay u baahan tihiid marka anigii la hadlaysay? Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og, ma nalaga dhaadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo?
Tani waxay cashir u tahay Hawiyaha qurba joogta oo mar walba maaragta Daaroodka u codeeyo oo dhaho walaalayaalow Soomaalinimaana deeqda. Mentality-ga aad Afrika kala imaanaysaan waa midka dalkeena nagu kala geeya. Qabyaalad ma rabno walaalayaal, naga dhaafa. Maanta idinkeenila joogtaa baasho home run la yidhaha waxaas, ma fahamti? Dadka isboortiga dheelo home run ay dhahaan. Idinkay maanta qurbahana igu imaaday baasha. Way arki doontaa sanadahan. Marka hore way jirtay, laakiin haddaa si fiican u fahmi doontaa, waayo tan Nasri Warsame hadda maanta ku dhacdo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaynu ku hadlo, dadka Soomaaliyeed halkani jooga Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya sidaa ujeedaan. Aniga siyaasi mihi, dadkii yaqaana way ogyihiin inaanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey. Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan dimuqraadiyaddu ma aha inaad qofka doorataa oo lagu doortaa, ee waa inaad kula xisaabtantaa, ay ku dhegaystaan oo aysan ku imaan markay cod doonayaan keliya. Waxaan diyaar u ahay inay ila xisaabtantaan oo aan dhegaysto baahidiin. Miihi nin qof Soomaaliya oo intuu taleefon ka soo waco dhib sheegtay, xataa haddaan wax u qaban karin, sympathyna u muujiyo.
Waxay rabaan inay golaha deegaanka ku daraan. War Hawiye nama bartaan miya? War Hawiye oo ku akhri seegnin. Waxaa arkay iyagoo mudaharaadayo, dooni mayna Daarood, wiilkaa noogu dara, 10 xildhibaan baa leedihiin, halkaa xabaan wadanaa, noogu dara. Hawiye way dhegeysta, Hawiye way dhegeysta. Meeshaan Minnesota la yidhaahdo waa Garowa two wey, maaha Muqdisho. Walaalayaalow, ha ku kadsoominina, khiyaalina iskala dhicinina. Afka runtaa ee aan munaafaqada ku jirin ee beesha Daarood anaa idinkula hadlay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, ka dhadhamin maysaan. Wallaahi bayna ka dhadhaminayn Minnesota intaan joogo anugu, intaan noolahay. Wallaahi ka dhadhamin maysaan oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallaahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, consulna soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka baa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinaya. Aniga ay tayada noqota, anaa codka siinaya.